Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maamul goboleedka Jubbaland ciidamadiisa Daraawiishta ama Abris loo yaqaano iyo sidoo kale ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ka wadeen, daawadayaal, deegaankaasi guluf colaadeed oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, maamul goboleedka Jubbaland ayaa baryihii u dambeysay carbintaa waday, isagoo laylinkaas dabcan ay jiraan rag badan oo haatan tababar loo soo xidhay, kuwaasoo dabcan la doonayo in marka ay ka qayb qaataan howlgallada dabaysha ee la doonayo in lagu xoreeyo deegaamada maamul goboleedka Jubbaland dhaca, balse khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Maamul goboleedka Jubbaland, daawad, wuxuu ka mid yahay maamul goboleedka ugu weyn dabcan ee khawaarijta Al-Shabaab ay si weyn ugu sugan tahay. Intaas waxaa u dheer in madaxda iyo sidoo kale madaxa guud ee khawaarijta Al-Shabaab uu degan yahay, daawadayaal, maamul goboleedka Puntland marka la fiiriyo Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, oo iyadoo ah gobol dhan oo ka maqan gacan ku haynta dowladda ama maamulka marka halkaa ka jira ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, maamul goboleedka Jubbaland baa baryihii u dambeeyey wuxuu waday qabanqaabada iyo sidoo kale isku dubridda iyo colaad ka dhana khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo ciidamada kala duwan, daawadayaal, howlgallo kala duwan ka sameynayeen maalmihii u dambeysay deegaamada, daawadayaal, u dhexeeya degmooyinka Afmadow, Xagar iyo sidoo kale Jamaame. Wararaan lagu kalsoonaan karo oo ay heshay, daawadayaal, warbaahinta Halacsi Media Network, waxaa la sheegay in Jubbaland madaxweynahooda iyo sidoo kale maamulkaasiba uu doonayo siduu Jamaame gacanta ugu soo qaban lahaa, dhanka kalena Jilib looga sii gudbi lahaa ilaa inta laga tegayo Bu'aale. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalkan aan ku qaada dhigi doonaa, isla mar ahaantana si fiican aynu ugu eegi doonaa howlgalkaasi ma yahay mid socon kara, ma yahay mid guulaysan kara, ma yahay mid ay awoodeeda Jubbaland ay leedahay, mise daawadayaal waa mid uun ku kooban oo kaliya deegaamada dhaca deegaamadan aynu kor ka soo sheegnay una dhexeeya Afmadow, Xagar iyo sidoo kale Jamaame. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay Halacsi Media Network YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Intaas kadib daawadayaal, waxaan rabaa inaan araayar ka horeysiiyo inta inaan qodobadan xasaasiga aynan dhexgelin. YouTube-keenan magacayga ku qornaan jiray Sayid Beyti Sheekh Xuseen, laakiin waan bedelay, waxaan u bedelay Halacsi Media. Halacsi Media hadda kadib Halacsi Media ayaad nagala socon doontaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waana warbaahin dhammaystiran, isla mar ahaantana waxaanu soo xiganaa xogo iyo sidoo kale ilo aan ku kalsoonahay. Warbixinadaanu intan ka daynana, daawadayaal, waa kuwo ku dhisan xaqiiqada, isla mar ahaantana ka turjumaya dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhaca deegaamada aad ku nooshahay iyo dunidan inagu hareeraysan. Waayahay, aynu kusii soconnay, daawadayaal. Maamul goboleedka Jubbaland ciidamadiisa kala duwan baa maalmihii u dambeeyey waxay wadeen diyaargarowgii ugu cuslaa golof colaadeed oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab, maadaama Jubbaland, daawadayaal, ay tahay martigeliyaha markii laga hadlayo deegaan ahaan khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, maamul goboleedka Jubbaland oo ka kooban saddex gobol, waa gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Gobol ka mida, daawadayaal, maamul goboleedka Jubbaland saddexdiisa gobol gacanta dowladda uguma jiro, isla mar ahaantana waxaa gacanta si toosa ugu haya khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba daawada, deegaamada sida weyn ay khawaarijta Al-Shabaab gacanta uga hayso, isla mar ahaantana la sheego in hubka ugu culus, madaxdeeda ugu sarreysa iyo sidoo kale istaraatiijiyadda guud meesha ay u taallo, waxaa la sheegay inay tahay Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland tan iyo markii la aasaasay maamul goboleedka Jubbaland. Dhanka kale daawadayaal, waa magaalada Saako oo iyadana magaalo qadiimi ah, kana mida degmooyinka ugu qadiimsanaa ee koonfurta Soomaaliya, waana magaalo aada iyo aada u qurux badan, balse khawaarijta Al-Shabaab ayaa rakaadiyey, islamar ahaantana u diiday inay magaaladaasi mar kale ay dabcan xegjirsato kaalinteedii ay kaga jirtay markii hore dowladnimada Soomaaliya. Magaalada saddexaad, daawadayaal, waa magaalada Jilib. Waa degmada Jilib oo ah degmo istaraatiijiga, islamar ahaantana bartamaha xiriirsana, daawadayaal, degmooyin kala duwan oo maamul goboleedka Jubbaland dhaca. Sidoo kale Jilib waa magaalo soo kobcaysa, islamar ahaantana ay kasoo jeedaan dad yow Soomaaliyeed oo haatan qiimo iyo sharaf intaba kule bulshada Soomaaliya dhexdooda, balse ka haajiray mar hore kadib markii khawaarijta Al-Shabaab halkaasi ay maamulayeen ku dhawaad 17 sannadood ama 16 sannadood. Dhanka kale daawadayaal, meelaha sida weyn Al-Shabaabta u joogtay Jubbada Hoose ka tirsan waxaa ka mid ah degmada caanka ah Ee taariikhiga, isla mar ahaantana lagu magacaabo Jamaame. Jamaame, daawadayaal, waxay 50 kilomitir u jirtaa magaalada Kismaayo, balse daawadayaal, tan iyo 13-kii sano iyo 14-kii sano ku dhowaadkii uu maamul goboleedka Jubbaland jiray magaalada laguma guuleysan, daawadayaal, in markaa ay dowladda gacanteeda ay gasho ama maamul goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, daawadayaal, degmada Xagar mar waxaa jirtay ciidamadu ay qabteen, balse way ka baxeen, waxayna 45 kilomitir u jirtaa degmada loo yaqaano Afmadow oo iyada lafteedu dhacda bartamaha Kismaayo, iyo sidoo kale degmada caanka ah ee Dobley ee dhacda xuduud baneedka Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ciidamada kala duwan ee daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Danab ee soo majeystayaasha ayaa haatan, daawadayaal, baryihii u dambeeyey waxay deegaanka ka wadeen guluf colaadeed oo ka dhana sidii loo soo afjari lahaa khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa deegaamada, isla mar ahaantana ukumadeedu ugu yaalaan Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Haddaba daawadayaal, maamul goboleedka Jubbaland dabcan waxaan dhihi karnaa boqolkiiba xitaa Gado marka la fiiriyo, maamul gobolka Gedo maahan ee gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba labadaba, daawadayaal, 60% Shabaab ayaa haysta marka la fiiriyo, markii laga yimaado magaalooyinka sida Qooqaani, Afmadow, Dobley, Kuda iyo sidoo kale Raskamboni iyo magaalada Kismaayo. Balse inta kale, daawadayaal, waxaa ku sugan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo rakaadiyey horumarkii deegaamadaas ay ku tiirsanaayeen, isla mar ahaantana ay ku taami lahaayeen haddii mar hore laga xoreyn lahaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu la wadaagi doonaa taliyaha dabcan ciidamada Danab. Waa nin dhalinyaraa, isla mar ahaantana, daawadayaal, in badan usoo halgamayay sidii maamul goboleedka Jubbaland iyo dadkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed halkaas ku suganiba, daawadayaal, ay u heli lahaayeen nabad iyo badbaado si ay markaa noloshooda halkaa uga sii wataan. Baan inala wadaagi doonaa, daawadayaal, taliyaha qeybta, taliyaha ururka 162aad ee guutada 16aad ee kamandoosta Gorgor, gaashaanle iyo sareeye sare Caarif Hire Salaad ayaa waxa uu khudbadeynayay koox ka tirsan ururkiisa dabcan uu markaa hogaanka u yahay ee Danab, waana dabcan ciidamo si weyn u tababaran, isla mar ahaantana, daawadayaal, siyaasad ka madax bannaan, balse shaqadooda iyo operationkoodu yahay sida loo soo afjari lahaa khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo dhib weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed. Marka daawadayaal, taliyahan dardaaran buu siinayaa sidii deegaamada la qabto askartu ay ula macaamili lahayd shacabkooda. Bal aynu wada dhegaysano ee daawasho wanaagsan.
Shaqooyinka marka la qaban hayo, dadka deegaanada jooga u tegayno ee xoola dhaqatada iyo shacabka iyo dadka meesha jooga masaakiinta oo nimankan ay rafaadiyeen, nimayo, waxaa la rabaa il naxariisla in lagu fiiriyo. Ma aha qofkii meeshaa joogo dhan inuu Shabaab yahay, ma aha. Waxaa joogo dad ay dullaysteen, masaakiina, innaga ina sugahayo, adiga kugu soo cararaya. Marka in cadowgiina aad ka dhex saarto, asagiina aad macnaha aad ilaalisooda ku xadgudbin baa la rabaa, naftiisa iyo maalkiisaba. Micnaheedu kelita aysan noqonin in wixii aan aragna waa Shabaab loo xabad lagu furo naftirkeeda, taas meesha kuma jirayso. Waa inaad kala xaqiijisaa waxan ma cadow ah mise waa shacab. Meesha waa la isku dhex jiraa, waa la joogaa. Dadka la qaban hayo ama dadka la arkaayo in naxariis loo muujiyo waayo. Inaan rafaadino ama iska dillo dadkii ama la rafaadiyo maaha. Middaasna waxaa waaye midda annaga ina anfacaysa waay. Waxaad u dhimanaysa maxaa waaye adiga? Meeshan waxaa joogo dad intaasoo sano nimanka maskaxda ay ka haysteen. Maadaama ay joogaan, in la kala saaro wakti bay qaadanaysaa. Haddaan wada laynana dad iyo ma helayno iyo wixii aan u dagaalamayna meesha ka baxay. Mooto maama iyo ilmaheeda lagu wado deedood mootada soo xinta waa Shabaab, waa dabada un loo qabto, macnaha ma wax fiican maaha. Laakiin waa inaad xaqiijisaa, fiirisaa, cadowgu ma wataa mise ma wato, dad shacbaa wata, in la xaqiijisaa. Markaad xaqiijinaysana waa inaad ka soo qaata marka hore odan xabad ku ridin inay cadowgu u wato, u diyaar garowdo. Hadduu cadowgu yahana aad dili karto, hadduu shacabka yahana aad istaajin karto, badbaadin karto. Midii taliyaha xoogga u lahaa maradaa ku jira raw kuma jiro. Haddaan Jilib tegi weyno, aan rabnaa inaan ka dhabayno, taasaa laga dhabaynayaa. Diyaar baana u nahay.
Waxa aan sugaynana waa amarkiisa oo kelita waay, in la dhaho taga taga, intaa bas aan sugaynaa.
Daawadalkaasi wuxuu ahaa taliyaha qaybta ururka 162aad, guutada 16aad, commandosta Gorgor, Caarif, gaashaanle sare Caarif Hire Salaad, oo isagu ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale taliyaha ciidankaas dabcan Danab ee ka qayb ee ka howlgala maamul goboleedka Jubbaland. Daawadayaal, sidoo kale daawadayaal, dowladda Maraykanku mar dhaweed ciidankan aadka halista waa isla mar ahaantana ka ilmaysiiya cadowga khawaarijta Al-Shabaab tababarkooda ay soo celisay guutooyinkii ugu horreeyay. Haatan Dogle ayaa haatan ay ka socotay carbinteedii iyo tababarkoodii, iyadoo ciidamada Maraykanku, daawadayaal, ay mar kale soo kordhiyeen ciidamo gooni ah oo kuwan kasii tababar sarreeya, isla mar ahaantana haatan ay gacanta ku hayaan. Gaashaan baa dhinaca iyadana daawadayaal ciidankan daawadayaal soo meejeystayaasha waxaa ka barbar dagaalami doona ciidamada federaalka ee ku sugan maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan aagga Kismaayo, iyo sidoo kale ciidamada soo majeystayaasha ee daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland dabcan oo iyagana si weyn u carbisan. Waxaana maalmihii u dambeeyey la arkayay ciidamo badan oo tababar loo soo xirayo, kuwaasoo loo carbinayo sidii deegaamada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamul goboleedka Jubbalandba dib loogu soo celin lahaa. Daawadayaal, maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli xiriir fiican uma dhexeeyo, lamana oga daawadayaal qaabka isaga kaashanayaan, balse marka loo fiiriyo istiraatiijiyadda ciidamada inta badan waa mid siman, isla mar ahaantana aan siyaasad noqon karin. Ciidankuna mar walba waxay u taagan yihiin badqabka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyagoo dabcan ka jiraya wax walbo dhibaato ku ah, isla mar ahaantana dhibaato ku noqon kara shacabka Soomaaliyeed badqabkooda iyo amniga guud ee dalka, guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, howlgalla cusub bay markaa la sheego lagu dhawaaqin haatan la qaadi doono. Tan kale, warar hoose oo ay helayso warbaahinta Halacsi Media daawadayaal waxa ay tilmaamaysaa in la doonayo in markii Jamaame la qabto kadibna Jilib lasii aadi doono. Jilib daawadayaal waa caasimadda haatan aan dhihi karno waa maamul waxay u tahay yani khawaarijta Al-Shabaab, balse taas haddii lagu guuleystana in Bu'aale lasii aadi karo, laakiin waa waddo aada u dheer iyo dhul ay ah, isla mar ahaantana biriijo badan ay halka ku yaalaan, kuwaasoo aan suurtagal noqon karin inay ciidamadu ka gubdaan, maadaama khawaarijta Al-Shabaab ay miinooyin gelinayaan biriijada si markaa loo dumiyo biriijada. Daawadayaal, haddaba say ma hore ay u dhacday marka ciidanka dowladda usoo socdaan bridge hadduu meeshaas iyaga iyo dowladda u dhexeeyo, inta badan miinooyin bay ku xasan, kadibna waa halkaas ayaa dabcan daawadayaal ay ku qarxiyaan bridgekaas. Danna kama laha dadka shacabka Soomaaliyeed bridgeka isticmaali jiray, isla mar ahaantana u kala goosha jiray deegaamada kala duwan. Haddaba daawadayaal, arrintaas suurtagal ma noqon karto, waxaana laga yaabaa in intaasoo kun oo askar dabcan ay ku dhintaan, maadaama deegaamadaas ay yihiin deegaamo ay ah, isla mar ahaantana askarta iyo sidoo kale dhalinyarada maanta ciidanka xoogga dalka ku jiraan ee aqoon u lahayn, balse khawaarijta Al-Shabaab ay muddo 17 sano, 16 sanood ku dhawaad daawadayaal ay halkaas iyagoo ka howlgalayeen, isla mar ahaantana ay yaqaanaan geed geed, isla mar ahaantana ay aqoon buuxda uga leeyihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, arrintaas mar suurtagal maaha, waxayna u baahan tahay abaabul ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya maamulka iska kaashadaan. Iskaashigaasina daawadayaal haatan si cad uma muuqda, balse waynu arki doonaa wixii arrimaha kusoo kordha daawadayaal. Balse waxaa la sheegay in haatan uu curtay howlgalka ka dhana khawaarijta Al-Shabaab deegaamada u dhexeeya daawadayaal Afmadow iyo sidoo kale dabcan Jamaame iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Xagar iyo ilaa iyo deegaamadaas Qooqaani ilaa iyo Jilib daawadayaal. Haddaba wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeenan dambe ayaan haddii Allah wada loo ogolaado daawadayaal kula wadaagi doonaa. Haddaad hore noola joogtay, ku mahadsanay daawashadaada, balse hadday tahay markii ku horreysana soo booqatid, fadlan waxaan ka codsanaynaa noo subscribe garaysid Halac Media dabcan oo ah media ka turjumaysa xaqiiqada, isla mar ahaantana soo tabisa waxyaalaha sida maalinlaha uga dhacaya hareeraha iyo adduunka nagu xiran. Muuqaalkan inaad noo sii sheegaraysid suu meel fog u gaadho dabcan. Tan iyo tobanteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beytiya iyo tiimka Halac Media, Halacsi Media oo idinkaga tegaya nabadgelyo.